Aynu ku bilownay odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo ayaa ogolaaday inay la kulmaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Kadib dadaal ay sameeyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa suurto gashay in waxgaradka magaalada Gaalkacyo oo xalay iska diiday inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu dambeyntii ay maanta aqbalaan inay la kulmaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaana lagu wadaa saacadaha soo socda in kulan u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo uu ka furmo magaaladaasi. Odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inaysan doonayn inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug lagu wado inuu dhowaan ka furmo, iyagoo sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilligii halkaasi uu shirka ka qabanqaabinayay inuusan wax wadatashi ah uusan kala sameyn waxgaradka ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxgaradka ayaa sidoo kale ku doodaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horay magaalada Gaalkacyo kaga dhigay xarunta dib u heshiisiinta qaranka, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in shirka dib u heshiisiinta loo soo gudbiyo magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa inuu odayaasha la kulmo, islamarkaana uu usoo bandhigo dadaaladiisa ku aadan dib u heshiisiinta iyo sidoo kale Galmudug mideysan oo shacabka ay wada dhistaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo odayaasha dhaqanka ay kulmi doonaan ugu dambeyntii, islamarkaana kala aragti duwanaantii ka dhex taagneyd saacadihii lasoo dhaafay lasoo gabagabeeyey. Diidmada odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa kusoo beegmaysa xilli shalay odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ay guud ahaan iska diideen inay la kulmaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo magaaladaasi gaaray, taasoo sababtay in ugu dambeyntii uu uga sii gudbo magaalada Gaalkacyo isagoo wax kulan ah la yeelan waxgaradka magaalada.
Xiisad ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa weli waxay ka taagan tahay magaalada Beledweyne. Dhinaca kalena guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta gaaray magaaladaas. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Weli waxaan wax xal ah laga gaarin xiisadii ka dhalatay xilqaadistii madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu ku sameeyey guddoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana xalinta xiisadaas maanta Beledweyne u tagay wafdi hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed ayaa isla maanta Beledweyne waxa uu ka bilaabay kulamo oo uga gol leeyahay xalinta xiisada u dhexeysa madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ahaa guddoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan. Ha yeeshee madaxweyne Waare oo xilkaas ka qaaday inkasta uu diiday xilqaadis lagu sameeyey. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed oo la hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in isla maanta uu bilaabay kulamada xalinta, islamarkaana uu la kulmay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa intaas ku daray in kulamada lagu xalinayo khilaaf u dhexeeya madaxweyne Waare iyo Yuusuf Dabageed uu sii wadi doono, islamarkaana uu rajo wanaagsan ka qabo in xal buuxa laga gaaro khilaafkaas.
Wallahi waxaan la kulmay xildhibaanada iyo wasiirada Hirshabelle kasoo jeeda, maamulka gobolka oo airportka igu soo dhaweeyey. Markii ugu dambeyn jira madaxweynaha ayaan muxuu ahaay la kulmay oo igu soo horreeyay halkaa joogsana hawl shaqa halkaa u joogay. Runtii halkaas faro badan ka hadalnay oo u badan horumarka Hirshabelle iyo muxuu ahay dib u heshiisiinta. Marka insha Allahu tacaala waana un hadda maanta salaana iska ahayd iyo imaasho, wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala unbaan hawl aan qaban doonaa insha Allah.
Magaalada Beledweyne weli waxaa ka taagan xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii gobolka Dabageed. Marka tegitaankaaga magaalada Beledweyne ee kulamada aad hadda la yeelatay mas-uuliyiinta qayb ma ka tahay arrintaasi?
Ha, qayb ay ka tahay. Waxaa loo sheegay dhib waa inaan aniga madaxweynaha isla xalino iyo wixii kaloo mas-uul ahaan insha Allahu tacaala idan qayb aan ka qaadan doonaa. Cid kastoo muxuu ahaay yani u baahan lahadalna waa la hadli doonaa insha Allah. Waa maanta ayaan imid, weli hadda hawshaas ma weli ma gaarin. Waxaan insha Allah caawa iyo beri wixii ka dambeeya la ogaan doonaa insha Allah.
Si kastaba xildhibaano iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa horay u tagay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Kuwaas oo ku guuleysan waayey xalinta xiisadda u dhexeysa madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo weliba guddoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxaana xusid mudan in muddo bil ah ama bil iyo dhowr cisho ah aysan wax shaqo ah xilligan ka soconin xarumaha maamulka gobolka Hiiraan oo weli ay gacanta ku hayaan ciidamo ka amar qaata guddoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan ee xilqaadis lagu sameeyey Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Kontaroolada ciidamada Muqdisho ayaa lasoo dhigay ciidamo badan, iyadoona wadooyinka jidcadayaasha lasii xiray. Faysal Hanad ayaa faahfaahinaya warkan.
Kontaroolada ciidanka amniga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey. Tani wixii ka dambeeyey markii shalay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu isku dayey inuu soo maro caratuur la dhigay xaafad ka mid ah degmada Hodan ee gobolkan Banaadir. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ayaa Risaale u xaqiijiyey in ciidamo dheeraad ah la dhigay koontaroolada, sidoo kalena jidcadyaasha meelaha qaar oo habacsanaanta ay ka jirto la dhigay caratuur hor leh oo xalay ciidamada booliiska ay dhigeen, taas oo qayb ka ah qorshaha adkeynta amniga caasimadda ee Muqdisho. Saraakiisha ciidamada booliiska qaarkood waxa ay sheegeen in maalmahan lasii adkeyn doono jidcadayaasha habacsanaanta ay ka jirto ee suuragalka ay tahay in gaadiidka waxyaabaha qarxa sida ay kasoo gudbaan, islamarkaana ciidamada amniga ay ku dadaali doonaan xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho. Shalay ayaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey waxa uu isku dayay in uu kasoo gudbo caratuur la dhigay meel ku dhow cisbitaalka Soomaali Sudaneys ee degmada Hodan ku yaala, halkaasi oo uu kasoo gudbi waayo, ugu dambeynna uu ku qarxay. Waxaana qaraxaas waxyeela ay kasoo gaartay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska, kuwaasi oo la dhigay qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaana Al-Shabaab ay isku dayayaan in ay soo maraan koontaroolada ciidanka ee amniga magaalada, iyadoo ay xiran yihiin wadooyinka intooda badan, halka koontaroolada qaarna gaadiidka ay kusoo gudbaan qaab damaanada.
Waxaa guud ahaan lasoo gabagabeeyey habraaca diiwaangelinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ka socotay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Xafiiska habraaca diiwaangelinta ciidamada qalabka sida ayaa howshaasi waday kadib markii dowladda Soomaaliya ay heshiis la seexatay Ahlu Sunna oo ku biirtay Galmudug, waxaana ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa Galmudug ay ka mid noqdeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska. Degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa dhalinyaro isugu jiray rag iyo dumar, kuwaas oo badankood doonaya in ay ka mid noqdaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed lana diiwaangeliyey. Xafiiska habraaca diiwaangelinta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale degmada Balanbal ka diiwaangelinayay gaadiid dagaal oo lagu wareejiyey dowladda, kuwaas oo ay ku shaqeyn doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmaha soo socda ayaa sidoo kale waxaa la diiwaangelin doonaa ciidamo kala duwan oo ku sugan deegaanada Xeraale iyo sidoo kale degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Markana maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ku hanjabay inay tallaabo ka qaadayaan dhalinyaro amni darro ka sameysa xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan, Cali Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay jiraan dhalinyaro ku nool xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan, kuwaas oo uu sheegay in mararka qaarkii ay dhibaato dhinaca ammaanka ah ay ka sameeyaan magaaladaasi. Waxa uu sheegay in ay tahay in waalidka caruurtaasi ay ka celiyaan inay ku dhaqaaqaan falal ka baxsan amniga, oo uu sheegay in ciidamadu ammaanku ay u taagan yihiin in ay sugaan amniga guud ee magaalada Beledweyne xaafadaha dhaca. Cali Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee magaalada Beledweyne, ayaa sheegay in haddii aysan dhalintan ka wantoobin falalkan hadda ay sameynayaan, suuragal ay tahay in khatar nafsadooda ay ku sameeyaan, isagoona ku hanjabay ama ku dhaartay in ay lacag dhan 500 oo dollarka Mareykanka ah lagu ganaaxi doono cid allaala ciddii ay ciidamada amnigu ay kusoo qabtaan iyagoo ku guda jira falalka amniga ka baxsan.
Ilmahaas nin walba cunuguu dhalay, ilmahaas marka wada amniga wax u dhimaayo oo maalin dhaweetay dhibaato ayaga dhexdooda isu geystay, Ilaahayna aas naga najiyey oo anay dhexda aan ka qabtay. Waxaan rabaa marka inaan baaq u diro, baaqaas nabadgelyo oo ah inta dhashay aan u diro baaqaas, ayna ka waantoobaan dhibaatada ay wadaan, ay ka waantoobaan oo walaalnimada iyo ixtiraamka iyo bulshada iyo nabadgelyada ay la shaqeeyaan, amnigana ay igala shaqeeyaan. Waa ubaxi soo koraay, waa dadkii dalka iyo dadka wax u bartay. In marka waxbarashadooda ay ku mashquulaan ayaan u baahanaya, ma ogeyn ayaga isku mashquulaan oo amniga ay wax u dhimaan. Waxaan u dulqaadanayna ma aha. Waxaan rabaa marka laamanka amniga in aan baaq u diro, baaq nabadgelyo u diro. Hadday ka waantoobi waayaan, nin walba, wiilka iyo gabarta, oday iyo habaraa dhalay, waayeelihii dhalay waxaan u sheegaa iyo waalidka dhalay intaba waxaan u sheegaa, haddii ay ka waantoobi waayaan, cunuga falkaas dhibaatada ee lagu qabto $500 ayaan ganaaxaynaa. Waxaana ka qaadan doonaa insha Allahu ilaa idinkiis, annagoo maamulka odel, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, kan amniga, intaasba warkaas waa wada qabnaa. Waxaan jecelnahay insha Allahu ilaahay idinkiis in marka dadkaas yaryarka ubaxi soo koraya inay nabadgelyada nagala shaqeeyaan. Haddii nagala
Hadalkan ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan ayaa ku soo aadaya xilli dhowr jeer maamulka sare ee magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraanba ay soo saareen awaamir ay sheegeen inay ku sugayaan amniga guud ee gobolkaasi Hiiraan, iyagoona dhowr jeer degniino u diray waalidka dhalay dhalinyaro ay sheegeen in dhibaato ay ka hayaan ama ay ka geystaan xaafadaha kala duwan ee dhaca magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ugu dambeynna dhegeystayaal, Mareykanka ayaa ogolaaday inuu qaato lacag dhan 2.2 bilyan isaga oo hub iyo taangiyada ka iibinaya Taiwan, waxaana ka mid ah taangiyo gaaraya 108 xabo, xilli ay jirtay xiisad ganacsi oo u dhexeysa Washington iyo Beijing. Ganacsigan ayaa u adeegaya danaha Mareykanka sida dhaqaalaha iyo amniga, iyada oo taageereysa wadamada soo koraya si uu ilaaliyo awoodda difaaca ee lagu kalsoonaan karo, sida lagu sheegay war qoraal ah oo lagu daabacay bogga waaxda difaaca Mareykanka ee Pentagon-ka. Hay-addu waxa ay sidoo kale Taiwan ku tilmaamtay awood muhiim u ah xasiloonida siyaasadeed, dheelitirka militariga iyo horumarinta dhaqaale ee gobolka. Qaar ka mid ah 250 gantaalaha nooca Strinka ayaa sidoo kale ku jira qalabka laga iibiyey Taiwan iyo kuwo kale. Madaxweynaha Taiwan ayaa sheegay in hubkan uu muhiim u yahay qarankiisa, waxayna sheegeen inay difaac iyo amniga dalkooda ku sugi doonaan. Wasaaradda gaashaandhigga China ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in aysan taageersaneyn tallaabada Mareykanka uu hubka uga iibiyey Taiwan.